Wafdi heer caalami ah oo ka socda xiriirka kubadda cagta FIFA ee adduunka iyo sidoo kale xiriirka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyey CAF iyo ciyaartooy caan ahaa oo ah haliyeeyo kubadda cagta soo ciyaaray qaaradda Afrikana si aada loogu yaqaano ayaa goordhow waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya ciyaartooyda caanka ee sida aadka loo garan og yahay ee ah haliyadii qaaradda Afrika oo uu hogaaminayo Samuel Eto'o Fils iyo sidoo kale ciyaaryahankii hore ee kooxaha Arsenal iyo Real Madrid iyo Manchester City Emmanuel Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha oo isaguna ah ciyaartooyda haliyeyada ee qaaradda Afrika sida aadkaana loogu xasuusto xulka qaranka waddanka Nigeria iyo bandhigiisii wacnaa ee uu kusoo bandhigay ayaa ka mid ah wufuudda caalamiga ah ee soo gaartay magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ee wafdigan ayaa waxa ay tahay ee magaalada Muqdisho ay u yimaadeen in ay markaasi taageeraan dadaalada ay wadaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo markaasi la doonayo in lagu horumariyo kubadda cagta Soomaaliya iyo in markaasi ay qiimeeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo in ay markaasi martigelin karto ciyaaraha caalamiga ah iyo kuwa markaasi qaaradda Afrika oo markaa la doonayo in Soomaaliya ay markaasi wadamada ay la ciyaareyso qaarkood ay marti u noqdaan oo ay markaasi yimaadaan Soomaaliya ayay markaasi qiimeyn ku samayn doonaan. Waxaana arrintan ay tahay mid dadaal xooggan ay ku bixiyeen xiriir kubadda cagta Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in dadaalkan uu miro dhali doono maadaama wufuuddan caalamiga ay soo gaareen. Waxaana halkan ay ku ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo oo markaasi lagu ciyaari doono garoonka caalamiga ah ee markaasi Stadium Muqdisho. Soo dhoweynta ahliyada qaaradda Afrika ee markaa ah ciyaartooyda caanka ah waxaa si kooban uga hadlay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan soo dhaweyno madax ka socota councilka FIFA, guddoomiyaha ururka kubadda cagta CECAFA iyo saddex legend oo dalka imaanaya, Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Adebayor, kuwaas oon ugu talagalna maanta inaan ciyaar saaxiibtinimo ku dhilaan garoonka Stadium Muqdisho, si aan u raadinno, sida wasiirka hore u sheegay, si aan waddanka aan u raadinno inaan u helno home. Maanta marka maalin farxeed waay ummadda Soomaalida. Waxaan u sheegaynaa inay aad u soo dhoweeyaan si dadkeenna sharafta badan iyo dadkeenna ee loo arko. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Soomaaliya ayaa in badan waxa ay dhibaato ku qabtay marka ay ku ciyaarayso meel ka baxsan Soomaaliya oo guuldarrooyin fara badan ay la kulmi jirtay, balse haatan waxaa dadaal xooggan lagu bixinayaa sida Soomaaliya markeeda ay markaasi marti loogu noqon lahaa oo la arki lahaa iyadoo oo ku ciyaaraysa Stadium Muqdisho, wajahaysana wadamada dhigeeda ah ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale kuwa caalamka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.